Waxaan xasuustaa ardayad aad iyo aad u xishood badan, xijaabkeeda ilaashan jirtay, sharabaadadeeda ilaashan jirtay. Xishood waxay ka qabto ayaa rag markay aragto waddadaba way ka leexan jirtay.
الحمد لله الذي جعل الدنيا دار كسب وعمل والآخرة دار ثواب وعقاب، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله الدائم الباقي بعد فناء خلقه، واشهد ان سيدنا ونبينا وامامنا وقائدنا محمد الداعي الى الله واول سابق الى الخيرات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى اله واصحابه الذين جاهدوا في الله حق جهاده فعاشوا اعزه وماتوا سعداء. قال تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله، Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh inaga dhigay dad muslimiinah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu nicam haysanno Ilaahay jalla wacalaa isagaa ina siiyey, waxa inaga maqanaynu tabaynayna Ilaahay jalla wacalaa isaga ayuunbaa haya. Nimcada ugu weyn ee Ilaahay jalla wacalaa ina siiyey waa nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Nimco ka weyni ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin buu ina siiyey, wuxuu inaga dhigay dad muslimiinah, waa nimco weyn. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waxaa Ilaahay jalla wacalaa waajib inagaga dhigay inaan iyada ku toosnaanno min bidaayati takliifi ilaa saacati almowti waalraxiil, laga bilaabo maalintii xilka la ina saaray ilaa intaynu adduunyada ka hoyanayno oo qabriga aynu ka gelayno. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Rabbiga caabud ilaa aad ka dhimanayso oo geeridu ay kuu imanayso. Waxaa laynaga rabaa markaas inaynu toosnaannaa, waa waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgow inahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu idhi: u toosnow Nebiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam sidii laguu amray ee laguu faray, adiga iyo cidda soo laabatay ee macaaga inta ku raacday, hana xadgudbinaba Ilaahay jalla wacalaa yidhi. Ambiyada iyo rusushu waa macsuumiin Ilaahay ilaashanayo oo dembi Ilaahay ka ilaaliyey, mana leexanayaane khadkii Ilaahay ugu talagalay ummadda ku hagayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taasuu ummadda ku hagayey. Inta leexanaysaa waa inta kale. Sidaa daraaddeed waxaynu wax iska xasuusinaynaa bal alistiqaamatu wa asbaabuhaa, mowduuca ku saabsan alistiqaamatu wa asbaabuhaa, toosnaanta iyo asbaabta waxa weeyaan qofka ku saacidaysa ugu kaalmaynaysa inuu toosnaado. Toosnaanta culimmadu markay fasirayaan istiqaamada waxay ku fasiraan lusuumu taacati illaah, taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la laasimo oo la joogteeyo. Waxay ku fasiraan suluuku lmuslim fii xayaatihi wa jamiici axwaalihi wifqa sharci illaahi subxaanahu wa tacaala, qofka muslimkaa habdhaqankiisa iyo xaaladihiisa iyo noloshiisoo dhani inay waafaqsanaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa. Hadday cibaado tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaynu u caabudi lahayn waa la inoo tilmaamay, waddaa la inoo jeexay, nidaam rabbaaniya Ilaahay jalla wacalaa inoo dejiyey. Salaaddii sidaynu u tukanayno, sidaynu u soomayno, sidaynu Ilaahay jalla wacalaa u caabudayno iyo dariiqadaynu Ilaahay ku caabudaynay, cibaadada inaynu ku sugnaanno. Hadday tahay mucaasharaad, lamaanuhu qaabkay u wada dhaqmayaan ama dadka qaraabadu qaabkay u wada dhaqmayaan, in sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu saleeyo. Mucaamalaadka guud ahaan nolosha qaabka loo wada dhaqmayo, Sida loo ganacsanayo, sida loo kala daynsanayo, in sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu saleeyo. Shay kaste oo nolosha ka midaba in lagu saleeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa. Hadday xukun tahay, dabeetan nidaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu socdo tan iyo inta adduunyada laga hoyanayo oo adduunyada laga tegayo. Marka in la toosnaadaana waa waajib weeye. Toosnaantana waxaa la yidhi shay baa asal u ah. Asalka haddii la helo, toosnaantii waa la helaya. Asal iyo xidido iyo gun iyo meeluu ku taagan yahay iyo sees. Waxaana asal u ah baa la yidhi waa istiqaamatu alqalbi cala altawxiid, qalbigu inuu tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tooso. Qalbigu hadduu tooso oo uu ku tooso calaa macrifati illaahi wa khashiyatihi wa ijlaalihi wa maxabbatihi wa mahaabatihi wa ducaa'ihi wa rajaa'ihi waatawakuli calayh, hadduu qalbigu ku tooso Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadiisa, weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cabsida Ilaahay, jacaylka Ilaahay, baryada Ilaahay, tala saarashada Ilaahay, isku hallaynta Ilaahay, isku xidhka Ilaahay, qalbigu hadduu si toosa Ilaahay ugu xidhmo, waxaan shaki ku jirin xubnahanna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ay qaadanayaan oo taacada Ilaahay jalla wacala ay ku toosayaan. Waayo, qalbigu waa melikul acdaa baa la yidhi, waa boqorkii xubnaha. Xubnahanna waa ciidankiisii iyo racyadiisii iyo shacabkiisii. Marka hadduu boqorkaasi hagaago, dee waxa weeyaan shacabkiisa iyo racyadiisa iyo ciidankiisa awaamir wanaagsan buu siinayaa, meel wanaagsan buu u jihaynayaa, si wanaagsan buu u jihaynayaa. Qalbiga dabadii wax toosnaantiisa la ilaaliyana waxa ugu weyn waa carabka. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxau uhi xadiiska fii musnadi Imaami Axmed, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Addoon iimaankiisu toosi maayo ilaa qalbigiisu uu tooso. Iimaankiisu ma toosayo ilaa qalbigiisu tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Qalbigiisuna toosi maayo ilaa carabkiisu uu tooso. Marka carabku saamaynta uu leeyahayba halkaa laga dareemaya ee qalbiga laftiisa uu ku yeelanayo. Waayo, carabku waxa la yidhi waa turjumaanu alqalbi waalmucabiru cama fiih. Waa turjumaankii iyo afhayeenkii qalbiga, waa kii tilmaamayey qalbiga waxa ku jira ayuu waxa weeyaan carabku tilmaamaa. Marka carabku waa xubin aad iyo aad u halis badan oo saamaynta ay leedahayna xubnaha kale qalbiga dabadii saamayn weyn bay leedahay, waa xubinta ugu saamaynta badan bacda alqalbi. Sidaa daraaddeed qalbigeenna inaynu ilaashanno oo qalbigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhno ayaa laynaga rabaa. Ilaahay tala saarashadiisa iyo isku hallaynta Ilaahay iyo rajada Ilaahay qalbigeenna inaynu ku xidhno, si xubnaheennuna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa ugu xidhmaan. Adduunyadan waxa weeyaan toosnaantii wax badan baa inagala dagaalamaya, fitan fara badan baa jirta. Waxyaabaha inagala dagaalamaya waxaa ka mida annafsu waashaytaan waashahawaat waalhawa. Nafta inagu jirta lafteedaa ka mid ah oo iyada lafteedaan jeclaynba toosnaanta, leexleexadka iyo qalqallooca iyo maalayacniga iyo laqwiga iyo fadhi kudirirka iyo xanta iyo xumaanta naftaa iska jecel. Shaytaan oon isagu shaqo kaleba lahayn bini aadanka inuu halleeyo oo lumiyo mooyaane ayaa isaguna naftii ku lamaan oo naftii wehelinaya oo naftii la talinaya oo cadowgeenna ugu halista badana. Waa ka inagala dagaalamaya jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu marno. Khayr inooma ogola, wanaag inooma ogola. Haddii maka halkaas muxaadirada aynu ku hayno, laa samax Allah walaa qadar Allah, haddii macaasi lagu hayn lahaa, miisig la tumi lahaa oo mikrofoonka halkaa iminka miisig loo daari lahaa, alla waxaa xaafadaha ku jira way soo yaaci lahayd, waa la soo dareeri lahaa, waa la soo yaaci lahaa. Waayo, shaqada shaydaanka waa la jecel yahay. Maalin baa xaafad koonayaasha magaalada ka mida waxaa lagu qabtay muxaadaro oo sidan oo kale, weliba iclaan baa la sameeyo, gaadhaa soo wareegay. Waxaa la yidhaha laga soo qayb gala muxaadara maanta ka jirta madrasad heblaayo, ha ka soo qayb gala. In yaroon badnayn baa timi, intiina halkan fadhidaaba ka badan, in yar iyo midhadh carruura baa yimi. Waxaa la ii sheegay garoon ku dhow baa maalintii waxaa lagu qabtay bandhig, ruwaayad baa lagu matelayaa, waa la heesayaa, waa la jaasayaa, macaasi iyo xumaan baa ka jirta. Dadkana cidi uma sheegin oo gaadhi soo wareegay ma jirin, laakiin mar alla markii miisigii iyo damdamtii la maqlay ayuunbaa dadkii soo dareereenun.
Waa xaggii naarta, shahawaat nafsi, almacaasi. Dhawaaqa macaasidu markuu baxo, dhagaha la wada taagaa, dhanku ka baxaa loo dhaqaaqaa, loo dareeraa, lagu soo degdegaa. Waayo, shaydaan baa qurxinaya, shaydaan ayaa qurxinaya. Khayrkana waa kala dagaalamaya, waa ka hor istaagaya meesha khayrka lagu hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkii uu yidhi mara, shaydaan waa hor istaagaya dadka. Wuxuu leeyahay: halkana soo marina, ka leexda halkan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inooga digay ballanqaad Ibliis uu sameeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inoogu sheegay, isagoo Ilaahay jalla wacalaa inooga digaya. Qaala: fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Wuxuu idhi: lumintaadii lumisay iyo baadiyayntaadii baadiyaysay daraaddeed, amaama Allah, Ilaahay hortiisuu ka leeyahay. Ilaahay baa inoo warramaya. Lumintaadii lumisay iyo baadiyayntaadii baadiyaysay daraaddeed, waxaana lagu lumiyey wax uu mutaystay. Waayo, amarkii Ilaahay markuu si badheedha uga hor yimi ee Ilaahay jalla wacalaa amray Nebiyullaahi Aadam inuu u sujuudo sujuudu tashriif, ayuu aniga dab baad iga abuurtay, isagana waxa ana naar baad iga abuurtay iyo dab, isagana dhoobaad ka abuurtay, anaa ka khayr badan, laba isu dhigma ma nihin. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii cid la amri lahaa cid aynay u sujuuddo, in aniga la ii sujuudaa bay ahayd. Ilaahu amarkaagaa qaldan weeye macnaheedu, mafhuumka hadalku. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkaa Ilaahay markuu nooca uga hor yimi ayuu ku mutaystay naxariistii Ilaahay in laga dheereeyo oo la lumiyo. Wuxuu idhi: lumintaadii lumisay iyo baadiyayntaadii baadiyaysay daraaddeed, laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Wallaahi u fadhiistee oo u fadhiistee, waa laamulqasam iyo nuunu tawkiid baa ku jira. U fadhiistee oo u fadhiistee addoommadaada jidkaaga toosan. Maxaa dadka khayrka u diidan? Maxaa ka hor taagan? Isagaa ka hor taagan, isagaa kala dagaalamaya. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Dabeeta waxaan kaga iman doonaa buuhi xaggooda hore. Culimmada qaar ay ku fasireen adduunyadoodaan ka fasahaad, aakhiradoodaan ka fasahaadin, oo waxa weeyaan aakhiran ilowsiin. Waxaan kaga iman xaggooda dambe, yacni adduunyadoodii baan ka fasahaadin oon ka xumayn, midigyadoodaan kaga iman, xasanaadkii baan kala dagaalami iyo wanaagyadii, midixyadoodaan kaga iman, xumaanta iyo macaasidaan u qurxin. Afarta jihaba waan kaga imanaya si aan bini aadanka u halleeyo. Mana helaysid dadka badankoodu inay noqdaan kuwa kuu mahadnaqa oo ku keli yeela dadkaba anaa kaxaysan. Arrintaasi Ibliis waxay ka ahayd ma leh, waayo Ibliis qaybka ma ogayn. Ibnu Cabbaas, xabru haadihi alumma, waxa uu leeyahay arrintaasi malay ka ahayd, laakiin malahaasi waa dhaboobay, Ibliisna waa rumeeyey. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay: walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannah fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Ilaahay baa yidhi: wallaahi Ibliis malihiisii waa ku xaqiijiyo, waa ku rumeeyey dadkii, dadkii waa raaceen fariiq mu'miniinta ka mida mooyaane. Dadkii Ibliis baa kaxaystay, Ibliis baa duufsaday. Waa kaa dhawaaqa Ibliiska loo dhaga nugul yahay, markaba xagga Ibliisku dadka ugu yeedho loo yaaciyo. Waana cadowga ugu halista badan ee ugu khatarta badan aynu leenahay. Ina ashayطaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Waxa weeyaan shaydaanku wuxuu idin yahay cadow baa Ilaahay jalla wacala yidhi. Waxaa ka dhigataan cadow, xisbigiisa iyo kooxdiisa wax kale ugu baaqi maayo, keliya wuxuu ugu baaqayaa uun inay reer saciiro noqdaan oo naar ay galaan. Hadafka iyo qasdiga iyo ujeeddadiisu waa intaas, inuu dadka naar ku guro. Hadafkiisu waa intaas. Wuxuu kala dagaalamayaa janno, wuxuu kula dagaalamayaa naar. Innagu inala cunaya, wuu inala cabbayaa, wuu inala seexanaya, xataa wuu inala dhalaya. Carruurtaynu dhalayno ayuu shaydaanku inala dhalayaa haddaan laga digtoonaanin oon heegan lagu jirin oo cunto lagala dagaalamin oo dhasha lagala dagaalamin oo hurdada lagala dagaalamin oo guriga marka la gelaya lagala dagaalamin oo nolosha wax kastaynu qabanayno aan lala dagaalamin. Intaba dagaal buu inagu hayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu iskaga difaacaynaa shaydaankaas waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oynu ku dhaqanno ayaynu ku difaacaynaa. Sidaa daraaddeed waxaa laynaga rabaa, toosnaantu waxay leedahay asbaab bay leedahay, asbaab ayay leedahay. Asbaabtaa qofku hadduu la yimaado, biidni illaahi almawlaa, waa toosnaanaya. Asbaabta istiqaamaduna aad iyo aad bay u tiro badan tahay.
Maantana qofka waxyaabaha kala dagaalamaya toosnaantu aad bay u tiro badan tahay. Waxaynu arkaynaa bishan aynu maanta gallay, dhawaaqa heesaha meel walba ka baxaya ayaynu maqlaynaa. Xataa iskuulladii qaar, bacdu almadaaris taxawalat ilaa saaxaati alraqsi waalghinaa, waxay isku beddeleen goobo lagu jaaso oo lagu heeso. Iskuulladii dalkeenna ka jiray ayaa goobaha qaar ay isku beddeleen, walciyaadu billaah, maca alasaf ashadiid. Waxa weeyaan ubadkii iyo da'yartii baa lagu barbaarinayaa jaaskii iyo heestii. Waa arrin aad iyo aad u halis badan. Ubadkeenna inaynu ka ilaalinno, innaguna aynu ka digtoonaanno, si aynaan u lumin adduunkeenna iyo aakhiradeennnaba. Waxaynu ku badbaadaynaa uun waa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta Ilaahay oynu ku toosnaanno. Taasun baynu ku badbaadaynaa, wax kale ku badbaadi mayno. Haddaba istiqaamadu waxay leedahay asbaab. Asbaabtaas wax ka mida ayaynu wax iska xasuusin doonnaa. Asbaabtaasi waxaa ka mida ugu horraysa adducaa, baryada ugu horraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu barinno in Ilaahay jalla wacalaa ina toosiyo, in Ilaahay jalla wacalaa ina sugo, in Ilaahay diinta inagu sugo, in Ilaahay waxa weeye ilaa intaynu ka dhimanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo diinta inagu sugo, oo inagoo diinta Ilaahay haysanna oo xaqii haysanna aynu ku dhimanno oo aynu ku godgalno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa weydiisanno. Waayo quluubta Ilaahay baa haya. Ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu badnayd waxay ahayd: "Yaa muqalliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Anas ibnu Maalik radia allahu canhu baa warinaya. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ducadiisii ugu badnayd waa farabadin jiray. Wuxuu odhan jiray: "Yaa muqalliba alquluub, Allaha quluubta gedgediyow ee quluubta rogrogow, habbit qalbii calaa diinik, Ilaahow qalbigayga diintaada ku sug." Waa Nabiyullaahi Moxamed, waa khayru khalqi illaah, wa afdalu khalqi illaah, waa macsuum Ilaahay ilaashanayo oo dembi ka ilaalinayo oon leexanaynin oo jidka ku sugnaanaya, ummadda ku hagaya, ummadda ku hoggaaminaya, ayaa sidaa ku ducaysan jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryi jiray. Intaynu baahi u qabnaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno in Ilaahay qalbigeenna uu sugo oo diinta ku sugo oo Ilaahay xaqa inagu sugo? Intee baynu u baahannahay? Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu ayaa rasuulka waxa uu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, aamanaa bika wabima ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna?" Rasuulkii Ilaahayo, waa ku rumaynay, wixii aad la timi iyo warkii aad la timi iyo farriintii laguu soo dhiibayna waa rumaynay, miyaad noo cabsanaysaa, rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Nacam, ina quluuba alcibaadi bayna usbuucayni min asaabici illaah yuqallibuhaa kayfa yashaa." Waan idiin cabsanayaa buu idhi. Quluubta addoommadu waxay ku jiraan laba faroodoo faraha Ilaahay ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa siduu doono u roga. Quluubta Ilaahay baa haya. Marka Ilaahay quluubta hayay, markaad Ilaahay weydiisata Ilaahay qalbigaaga sugo oy dhabkaa tahood Ilaahay barido, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ku sugaya, Ilaahay wuu ku sugaya. Marka ducadaas in aad iyo aad loo akhristo. Ducooyinkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada baray waxaa ka mid ahaa: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Saxaabigii Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu ayuu ducadaas Nebigu sal alla alay waslam kula dardaarmay, salaadda dabadeeda inuu ducada akhristo: Ilaahaye uu igu kaalmee xuskaaga, mahadnaqaaga iyo cibaado wanaaggaaga, Ilaahu igu kaalmee. Marka baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la badiyo. Salaad kasta markaynu tukanno waxaynu akhrisannaa faatixada. Mar kastoo faatixada aynu akhrisannana, faatixada ducaa ka mida: "Ihdina asiraata almustaqiim", Ilaahayow jidka toosan noogu hanuuni. Ilaahay baynu weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidka toosan iyo dhabbaha toosan iyo waddada toosan Ilaahay jalla wacala inagu hanuuniyo. Marka baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu farabadinno waa waxyaabaha lagu helayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aynu ku toosnaanno. Weliba wakhtigan aynu nool nahay halistu aad bay u fara badan tahay, khatartu aad bay u badan tahay. Sidaa daraaddeed digtoonaan fara badan inaynu la nimaadno, asbaabta lagu toosayana aynu aad iyo aad ugu dadaalno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sugo. Waxaa ka mida asbaabta lagu toosayo oo qofku toosnaanta ku helayo assuxbatu asaalixa, suxbo wanaagsan. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah.
Suxbo wanaagsan. Waxaad arkaysaa qof ka soo dhex baxay macaasi iyo xumaan, fankiibuu ka soo dhex baxay, heesihiibuu ka soo dhex baxay, xumaantiibuu ka soo dhex baxay, dabeetana haddana xumaantiibuu dub ugu noqday, macaasidii iyo xumaantii. Istiqaamo iyo toosnaan buu waayey. Waxa maqan asbaabtii lagu toosi lahaa oo ay ka mid tahay suxbo wanaagsan, inuu qofku suxbo wanaagsan helo, dad wanaagsan inuu raaco, meel wanaagsan inuu joogo. Qodobkaasaynu isdul taagi doonnaa biidni illaahi almawlaa. Waxaynu wada garanaynaa ninkii ka mid ahaa reer Bani Israa'iil ee 100-ka nin dilay. Markii hore 99 ayuu dilay, sida saxiixaynka ku sugan, 99. Markaasuu yidhi: "Waxaa ii tilmaantaan nin, ha la ii tilmaamo, sheekha ha la ii tilmaamo." Nin raahiba oo caabida oon cilmi lahayn baa loo tilmaamay. Arrintii markuu u sheegay, wax towba ama leeyahu laa. Laadaasi waxay sababtay in isagii uu dilo oo 100 uu kaga dhigo. Dabeetana fadulla calaa caalimin, nin caalimaa loo tilmaamo, la tusay. Ninkii caalimka ahaa uu mas'aladii weydiiyey. Markaasuu yidhi: "Man yaxuulu baynahu wa bayna atawba?" Isaga iyo towbada ayaa kala dhex gelaya. Bimacnaa ninkaa 100-ka dilay towbad buu leeyahay. Taluu siiyey waa maxalu shaahidkaynu uga soconno. Talada uu siiyey waa talo tilmaamaysa siduu u toosnaan lahaa, waa talo tilmaamaysa siduu u sugnaan lahaa, talo tilmaamaysa weeye. Xukuda dhulka nooca iyo noocaasa qabo, fa inna biha unaasan yacbuduuna Allaha facbud illaaha macahum. Dhulkaa waxaa jooga dad Ilaahay caabudaya. Muxuu doonayaa? Dad wanaagsan inuu ku xidho. Dhulkaa tag buuhi, waxaa jooga dad Ilaahay caabudaya, facbud illaaha macahum, dadkaa Ilaahay la caabud. Qofka marka xumaanta uu ka toobad keenay laga soo dhex saaro, heesuhuu ka toobad keenay, macaasibuu ka toobad keenay, in dad wanaagsan la raaciyo oo asxaab wanaagsan la raaciyo oo dad Ilaahay ku xidhan oo diinta Ilaahay ku xidhan la raaciyo, wuu sugnaanaya. Haddiise la raacin waayo, dee xumaantii unbaa u soo hillaacaysa una halkiibuu dabeetana dib uga miisaya, ila asbaabtii baa ka maqan ku saacidaysay inuu sugnaado. Marka ninka caalimkii ninka qaatilka ah ee dilaaga ahaa ee toobad keenay, talada uu siiyey waxay ahayd takhyiiru lbii'a, bii'ada inuu bedelo, bii'adii horuu ku jiray inuu bedelo oo uu ku bedelo bii'a iyo deegaan wanaagsan, deegaankaasoo ku saacidaya inuu diinta Ilaahay ku sugnaado, deegaankaasoo ku saacidaya inuu toosnaado. Taasuu u tilmaamay. Taladii wuu sii waday, wuxuu ku yidhi: "Walaa tarjic ilaa ardik," dhulkaaga ha ku noqonin, "fa innahaa ardu suu'in," maxaa yeelay waa dhul xun. Qofku shaygii uu ka toobad keenay, balwad buu ka toobad keenay, macaasi kaluu ka toobad keenay, shaygii uu ka toobad keenay hadduu ku dul meeraysto, ku dul wareego, aakhirka wuu ku dhacayaa uun, si fudud ayuu ugu dhacayaa. Dadka kale oo dhan waa uga jilicsan yahay, dadka kale oo dhan waa uga dabacsan yahay, waayo waa balwad uu lahaa, balwad uu lahaa weeye. Dabeete si fudud ayuu ugu siibanaya oo ugu dhacaya. Waa taa maanta aynu arkayno. Markaa suxbada wanaagsani qofka waxay ku saacidaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inuu ku sugnaado. Suxbada wanaagsani waxay ku saacidaysaa inuu toosnaado ayay ku saacidaysaa. Suxbada xun qofka waxa weeyaan waxa xagga xumaanta u jiidaysa. Waxaan xasuustaa ardayad aad iyo aad u xishood badan, xijaabkeeda ilaashan jirtay, sharabaadadeeda ilaashan jirtay. Xishood waxay ka qabto ayaa rag markay aragto waddadaba way ka leexan jirtay. Maalin maalmaha ka midaan xasuustaa, waxa weeyaan waa beri horey ahayd. Markaasaa iyadoo dariiq maraysaa rag ka hor yimi, waan garanayay. Markii ay ka hor yimaadeen, dariiqu cidhiidhi buu ahaa, walle intay dariiqii ka carartay mus gashay, oodiibaa muskiibaa qabsaday oo xijaabkeedii iyo maradeedii. Raggii waa dhaafay, oodiibaa markii dambe dirqa iskaga furfurtay. Inantii markii dambe asxaab xun baa heshay. Inantii sidaa ragga uga cararaysay ee inamada saa uga cararaysay, haddana indhahaygu waxay qabteen beri dambe iyadoo inamadii eryanaysa ayay indhahaygu qabteen.
Waa waxa isbedelay dadkii ay la noolayd iyo asxaabtii ay ku xidhnayd ayaa isbedelo. Dad xun bay ku xidhatay, dabeetana dadkii ay ku xidhatun bay la mac noqotay uun. Waata Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramay: "Almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil." Riwaayadda kalena: "Alrajulu calaa diini khaliilihi", midkiin wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkiin. Almar'u, qofku wuxuu ku sugan yahay, calaa diini khaliilihi, diinta saaxiibkii iyo cidda uu jeceliyo, cidduu la rafiiqayo. Falyandur axadukum man yukhaalil, midkiin ha iska eego oo ha iska fiiriyo cidda uu la rafiiqayo, cidda uu la saaxiibayo, cidda uu jeclaanayo, cidduu macooda noqonayo, cid diin lama tahay mise ma aha. Shareecada Islaamku waxay ilaalisay qofku deegaanku degayo, way ilaalisay deegaanku degaya inuu noqdo deegaan diimeed, deegaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan. Laakiin deegaan macsiyada hadduu noqdo oo guriga kugu xiga heesuu ka baxayaan, kan rag iyo dumar halkan ku wada qayilayaan, halkan aflagaada ka socoto, halkan macaasi ka socoto, waxa weeye meel lagu noolaan kara maaha. Qofku waa ku xumaanaya, ubadkiisuna waa kaga xumaanaya, ubadkiina waa ku xumaanayaan. Deegaanka shareecada Islaamku way ilaalisay qofku goobtu ku noolaanayo. Shareecada Islaamku waxay ilaalisay qofku cidda uu la rafiiqayu mac la noqonayo. Shareecada Islaamku way ilaalisay. Waxaa loo eegayaa waa diin. Guur hadday noqoto, rag iyo dumar, waxaa loo eegayaa waa diin. Wixii asbaabee kale soo raacaya waa meesheeda, laakiin qodobka koowaad oo lambar wanka ah waa qodobka diinta weeye. Salafu haadihi alumma, salafkii ummaddan, saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo taabiciintii, hablahooda weliba xilligii taabiciinta aad bay u badnayd, oo de waxa weeyaan boqortooyooyinku ay jireen ee dowlal umawiya ee macaasi fara badanna dhacday, oo waxa weeyaan wax badanoo diintiiya faraha laga qaaday. Waxay hablahooda aad uga ilaalin jireen inamada boqorradu ay dhaleen. Rag badan bay dhacday. Taabiciya ayaa inantiisii waxaa soo doonay wiil boqor dhalay, markaasuu inantiisii u diiday. Wuxuu siiyey markii dambe wiil arday buu siiyey, ardaydiisii ka mid ah. Markaasaa dadkii la yaabeen oo la weydiiyey. Wuxuu idhi: "Inantayda haddaan halkaa ku sii daayo, aakhiradeedii way fasahaaday. Adduunye heshay, laakiin aakhiradeedii waa fasahaaday." Fasahaadkii iyo diinla'aantii way u sahlanaanaysaa, way u sahlanaanaysaa, way u fududaanaysaa. Waayo gurigan baa guri diintii ka maqan tahay, adduunkiina ku badan yahay, diintiina ka maqan tahay, madaxtinimadii iyo adduunkii labadiina ay jiraan. Maxaad u malaynaysaa fasaad ka dhalanaya? Fasaadka ka dhalanaya maxaad u malaynaysaa? Fasaad weyn baa ka dhalanaya. Dabeete muxuu ilaalinayey? Inantiisa diinteedu ilaalinayay, aakhiradeedu ilaalinayay, toosnaanta iyo istiqaamadu u ilaalinayay. Shareecada Islaamku markaa intaasoo dhan way ilaalisay. Laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun. Qofku cidda uu la rafiiqayo, la saaxiibayo, in cid diinla ay noqoto, shareecada Islaamku aad iyo aad bay u ilaalisay. Marka qodobkaasina runtii waa qodob aad iyo aad u muhiima. Qofku had iyo jeer meesha khayrka lagu hayo iyo cidda khayrka haysa, meesha muxaadirada laga wado, meesha diinta Ilaahay lagu baranayo, meesha wanaagga lagu hayo, wanaaguun meel lagu hayo inaad daba socoto ood macooda noqoto, aad ku xidhnaato. Laakiin meelahan demdemta iyo macaasida iyo xumaanta lagu hayo in laga dheeraado weeye, laga fogaado. Waddanna wax loo tari maayo, waayo macsidu dhib ay keenta mooyaane wax alla waxay faa'iidoo soo jiidaysaa ma jirto. Dal wax u soo jiidi mayso, dad wax u soo jiidi mayso. Wax dhibaato ay keenta mooyaane wax wanaagoo macsi leedahay ma jirto. Heesi waxba soo jiidi mayso, jaas waxba soo jiidi maayo, dhibaato iyo xumaan ayuunbuu ummadda u soo jiidaysaa uun. Maantana waxaynu arkaynaa iskuulladii qaar ka mid ah ubadkii in heesihii iyo jaaskii maanta looga dhigay waddan jacayl looga dhigay. Ilaa waddankii baa la jeclaanayaayo, waa jacaylkii waddanka. Waa kala laba. Waddanka macsi lagu jeclaan maayo. Haddii macsi lagu jeclaado, dee halaag baa imanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wax badan baa Ilaahay ka badbaadiyey, wax fara badan baa Ilaahay inaga badbaadiyey, shar fara badan baa Ilaahay inaga badbaadiyey. Wixii Ilaahay inaga badbaadiyey haddii macsi Iyo xumaan lagu waxa weeyaan lagu abaalgudo oo lala yimaado, dee dhibaataa imanaysa. Ilaahay subxaana wa tacala Allah inaga badbaadiyo sharka iyo waxa soconaya, dhibkii ka iman lahaa Allah inaga badbaadiyo. Ummaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa Allah waafajiyo. Marka asbaabta toosnaanta waxaa ka mida asuxbatu saalixa, suxbo wanaagsan baa ka mida. Asbaabta toosnaanta waxaa ka mida alirtibaadu bilqur'aani tilaawatan wa xifdan wa camalan wa tadabbura. Qur'aanka Ilaahay jalla wacalaa in lagu xidhnaado, barashadiisa, akhriskiisa, xifdigiisa, camalfalkiisa, u fiirsigiisa, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud in loogu xidhnaado waa qofka waxyaabaha ku saacidaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inuu ku toosnaado. Fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay baa jalla wacala yidhi: xejiso oo qabso kii lagu waxyooday. Waa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Labadaa ku dheg. Sidaa markaad yeesho, waxaad ku dul sugan tahay jid toosan. Ciddaan kitaabka Ilaahay ku sugnayn iyo sunnaha Nebiga, ciddaasi waa cid leexsan, waa cid leexsan. Laakiin marka Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la qabsado, waxa weeyaan dhabbihii iyo dariiqii toosnaa weeye. Kaa markaa in lagu dhego, taasaa aakhire iyo adduunkaba lagu badbaadaya. Maanta dadka muslimiinta ah magicuun baa la haystaa, laakiin islaamnimadii maanta laguma toosna. Dariiq kale iyo waddo kalea la hayaa. Waa waddada maanta ummaddu ku halaagsantay ee dadkii qabiil qabiil iyo waxa weeyaan u kala qaybisay ee u kala abtirisay. Almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimkii waa qofka muslimka ah walaalkii. Laakiin markii islaamnimadii la dabiqi waayey, laga leexday, ayaa dadkii muslimtahaa cadow layskaga dhigay. Reer hebel baa reer hebel cadow u ah, oo maalinba ummadda dhan loo jeedinaya, oo dad aan waxa weeyaan danahooda iyo mustaqbalkooda adduunya dan ka lahayn ay ummadda kolba dhinac u jeedinayaan. Laakiin qofku hadduu diinta Ilaahay ku sugnaado, mabdi'iisu waa meel, mabdi'iisu waa meel, lama duwi karo, lama leexin karo. Shakhsi ma duwi karo, magac qabiil kuma leexan karo, magac siyaasadeed kuma leexan karo. Diinta Ilaahay buu ku sugnaanaya. Sidaa daraaddeed waxaa laynaga rabaa sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay inaynu ku sugnaanno ilaa intaynu ka dhimanayno. Dadkii muslimiintaha markii sharcigii Ilaahay laga tegey ayaa maanta inta ashahaadda karaysa markay naftu ka baxaysaa way yarta. Dad badan baa maanta marka ashahaadda agtooda laga laqino la laa ilaaha ila Allah wax kale ku dhawaaqaya. Maalin baa annagoo meel tuulo ah maraynaa ayaa nin geeridu ku soo xaadirtay. Dabeetana waa maalmaha qaadkan ayaa xaggan Itoobiya qaadka ka istaagay, raggan Soomaalidana waa danqaad lagu itixaamay. Geeridii markay ku soo xaadirtay ee naftu ay ka sii baxaysay, laa ilaaha ila Allah ee loo laqimay laa ilaaha ila Allah, ayaa carabkiisiba laa ilaha illa Allah soo qaban waaya. Naftu waxay kaga baxday isagoo leh: "War caqaar qaada ii doonaay, caqaar qaada ii doonaay." Siduu caqaarta u hadal hayey ayay naftu ka baxday, walciyaadu billaah. Waa wixii ugu weynaa qalbigiisa ku jiray: cibaado la'aanta, qafladda, xumaanta, macaasida, laqwiga, fadhi ku-dirirka. Waxa weeyaan qofku markuu waxaa ku mashquulo, de waxa weeyaan tawxiidkii ma karayo. Waa ayaan darrada maanta jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu ثuma istaqaamuu تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Kuwa rabbuna Allah ku dhawaaqay oo markay dhimanayaan adduunyada ay ka tegayaan, kuwa yidhi rabbuna Allah, rabbuna Allah, uma istaqaamuu, dabeetana ku toosnaaday, wixii ay ku dhawaaqeen bay ficlan u xaqiijiyeen. Qowl ahaan waxay ugu dhawaaqeen ayay ficlan u xaqiijiyeen. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, dushooda waxaa ku soo daadegaysaa, waa cinda alixtidaar, geeridu markay u imanayso, malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariistaa dushooda ku soo daadegaysa. Waayo malakulmowdka waxaa la socda acwaan, kalkaaliyayaal. Labay u qaybsamaan. Nafta ehlunaarka markay saarayaan ee malakulmowdka uu saarayo, malaa'ikatulcadaab baa wehelisa malakulmowdka. Nafta ehlu jannahana malakulmowdka waxa weheliyo acwaan u ah malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariista.
Malaa'igtii naxariista ayaa dushooda ku soo daadegaysa. Markaasaa waxay leeyahay: anlaa takhaafuu, ay laa takhaafuu, ha cabsanina. Waxaa laga cabsadaa wax soo socda oo kugu soo wajahan. Geeridan ku soo wajahanee ku dhacday waa musiibo weyn. Qofka musiibo ku dhacda geerida oo musiibo ka weyni ma jirto. Dabeeta malaa'igtaasi way dejinayaanoo way u qalbi qaboojinayaan. Waxay odhanayaan: ha cabsannina, waxaan idinku dhacaya, idinku habsaday ha ka cabsannina. Li'annahum khaafuu Allaaha, Ilaahay bay ka cabsadeen. Intaanay geeri u iman ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sii cabsadeen. Geeriday u sii diyaargaroobeen, geeriday sii xasuusnaayeen, aakhiraday sii xasuusnaayeen, dareenkaasaa ku sii jiray. Dabeeto waa la dejinaya, waa loo qalbi qaboojinayaa, oo malaa'igtu way u qalbi qaboojinaysaa, oo waxay odhanayaan: ha cabsannina waxaan idinku habsaday, idinku dhacay. Walaa taxzanuu, hana murugoonnina baylahdii iyo waxaa ka tegayseen. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannada haydeen kuwa loo yabooha oo loo ballan qaadayna ku bushaaraysta. Halkaasaa jannadii kashfiga looga qaadaya, laga tusaya, bushaare halkaasay ku helayaan. Waa kuwa labada arrimood laga helay. Maxaa laga helay? Laba arrimood. Qowlkii waa ku dhawaaqeen oo rabbuna Allah bay yidhaahdeen, istiqaamo iyo toosnaanna waa laga helay. Labada arrimood markii laga helay ayaa natiijadoodii ay noqotay wanaagga noocaasa inay helaan. Waa manduuqa aayadda. Mafhuumka aayadda waxaa laga qaadanaya kuwa arrintaa laga waayey iyagu heli maayaan bishaarada noocaasa. Kuwa rabbuna Allah aan ku dhawaaqin dee waaba gaalo. Kuwa ku dhawaaqay laakiin istiqaamadii laga waayey, dee iyagana toosnaantii baa laga waayey, toosnaantii ayaa laga waayey. Sidaa daraaddeed waxa aynu ku badbaadaynaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa oynu ku toosnaanno. Taasaa ina anfacaysaa qabriga adduunyada inagu anfacaysaa, qabriga inagu anfacaysaa, maxsharka marka khalaa'iqdoo dhan laynoo keena inagu anfacaysaa, jidka siraad marka la marayo taasaa ina anfacaysa. Laakiin khiyaaligan lagu jira iyo macsida iyo demdemta iyo khiyaaligan lagu jiraa wax alla wuxuu tarayaa ma jiro. Dhib mooyaane wax dheefuu leeyahay habay yaraatee ma jirto. Cidda u malaynaysa in dheef lagu helayo waa cid dhalanteed biyo mooday, dhalanteed cid biyo mooday weeye. Sidaa daraaddeed waxaa laynaga rabaa, war diinteenna aynu ilaashanno, dad muslimiin aynu nahay, dhaqankeenna aynu ilaashanno, diinteenna aynu ilaashanno, nafteenna aynu ku ilaalinno, ubadkeenna aynu ku ilaalinno, nolosheenna aynu ku ilaalinno. Haddaynu sidaa yeelno dee aakhire iyo adduunba waa badbaadaynaa, aakhire iyo adduunba waa badbaadaynaa. Asbaabta aynu ka soo warrannay aynu isa soo hordhigno, oo baryadaasi ugu horrayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu in badan barino, oo waxa weeyaan suxbada wanaagsani ay ka mid tahay, oo deegaanka wanaagsani uu ka mid yahay, oo diinta Ilaahay in lagu xidhnaado, meesha diinta Ilaahay lagu hayo, meesha Qur-aanka lagu baranayo, meesha muxaadaradu ka socdo, meesha khayrku ka socdo, meel wanaagsanuun ha laynaga helo. Wax wanaagsan dhegaysigooda aynu badinno, cid wanaagsan la socodkooda aynu badinno, meel wanaagsan joogisteeda aynu badinno. Taas waxay nagu saacidaysaa toosnaanta inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa aynu ku toosnaanno. Waxyaabaha maanta dadka had iyo jeer toosnaanta kala dagaalamaya waxaa ka mid ah bahalkan moobilka la yidhaahdo, oo halistiisu ay aad u badan tahay, oo khatartiisu ay aad u badan tahay, oo ubadkii fasahaadiyey, oo ummaddii fasahaadiyey, oo cid waliba maanta ay halkaa wixii ay rabtay maanta ay soo bandhigayso, halkaa ay soo dhex gelinayso. Dadkii dadka dhaqanka akhlaaqda ka xumaynayey, bal dadkii gaalada ahaa oo waxa weeyaan dadka gaalaysiinayey, inan baa siday bahalkaasuun waxa weeyaan halkaa u wadwaday, dad kiristaani ay la soo xidhiidheen. Dabeetana sida iyadoo gurigoodii joogta oo waxa weeyaan qolkeedii joogta, halkaa diintii ay ka baxday, gaalowda. Sida halkaasuun ugala xidhiidhaysa, halkaasuun ugala xidhiidhaysa ay diintiiba ka baxday. Iyadoo reerkoodii dhex joogta ayaa halkaa diintiiba ka baxday, walciyaadu billaah. Marka bahalkaasina aad iyo aad buu halistiisa u badan yahay. Bahalkaana ha laga digtoonaado, ubadkana ha lala socdo, waxay daawanayaan, waxay dhegaysanayaan, waxay la xidhiidhaan. Ubadkana aynu la soconno, innaguna aynu ka digtoonaanno, ubadkana aynu ku ilaalinno oo aynu la soconno. Haddii kale halis baa la gelayaa. Marka baaraka Allahu fiikum, khayrka aynu ku dadaalno, wanaagga aynu ku dadaalno. Kolley kelmad dheer inaan soo jeediyo ugumaan talagelin, hawl baan ku yar jiraan ku mashquulsanaa. Marka maantun baa layla soo hadlay. Waxaan mar hadday khayr tahay Dee jaaniska intaas kelmaddaas waan jeedinayaa biidni Illahi tacaala, wixii Ilaahay waafajiyo. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.